Magacayga waa Cabdiqaadir Cali Maxamuud, ku magac dheer Bilaal Bulshaawi, ahna madaxweynaha TikToka. TikTok waxaan kusoo biiray 6 sano ka hor, waxaan caan ka ahay 5 sano, waxaan hogaamiye u ahay dhalinyarada muddo 4 sano iyo bar ah. TikTok aniga ka Bilaal ahaan faa'iidooyin fara badanaan ka helaa, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto magac, hadday noqoto sharaf, intuba waa ka dhaxlay. Dhalinyaro ilamida oo iga sii wanaagsanna way ku jiraan oo in badanna ka faa'iida. Runtii Ilaaha haya irsaaqadda, laakiin annagu ka xirfad ahaan wax hadda annaga aan ku shaqaysano waa aaladda TikToka, iyadaana dhaqaalaha ugu badan aan ka soo saaranaa si aan ugu noolaano. Haddii ay noqoto TikTokgii la waayana, kolleyto Ilaahayna ma qadin doono, laakiin way nagu adkaan doontaa sida hadda wax u helno inaan wax u helno. Go'aanka go'aan la yaab lahu ahaa oo qosol leh. Runtii xalay waa ka naxnay, laakiin analyse fara badan kadib waxaan aan garowsannahay in wax dhici kara aysan ahayn markii la fiiriyo faa'iidooyinka Soomaalida ka soo gasho, hadday noqoto ganacsatada faa'iidooyinka ay ka helaan oo badeecadooda sida ay ugu suuq geystaan, hadday noqoto dhalinyarada in lagu madadaaliyo oo maanta waxaa la arki lahaa dhalinyaro derbiyada taagan, dhalinyaro oo wada saqraamiina, dhalinyaro dadka dhibaateynayaan. Go'aanka dowladda waa go'aan lala yaabo. Inta badan dhalinyaraduna waan falanqaynay, wax la yaab lahu nagu noqday, muuqaalo badanna waa ka soo saarnay. Insha Allah kulamo waaweynna waan qaban doonaa ka dhalinyaro ahaan, tiimka ugu balbalaaran TikToka ama ugu faca weyn oo ugu followerska badan leh hadduu Alla idmo. Dowladduna waana wax ay ku degdegtay oo aan isleenahay wax hagaagi kara aysan ahayn. Qof walba shakhsiyanoo wax u xayeysiiyaa, gruubyo oo wax xayeysiiyana way jiraan. Hadba tusaale ahaan company u baahan in advertisement loo sameeyo ayaan nala soo xiriirayo, asagiyaan u tegaynaa, waa la dhiilgaraynaynaa, dhaqaalaan ka qaadanaynaa si aan bulshada annaga nagu xiran aan u gaarsiino. Sidaasaan uga shaqaysanaa. Aniga ka Bilaal ahaan waxaa uga shaqaystaa advertisementina waan ka sameeyaa, layfafka qaarna lacagaan ka sameeyaa. Sidoo kalena waa ku noolahoo nin sharaf iyo sumcadba ku abuuraan ahay oo dadkiisa Soomaaliyeed ka caawiyey. Dowladdu daday wax u tari waayeen ayaa annagoo wax u tarnay. Waxaan ahay Bilaal Bulshaawi, waxaan ahay madaxweynaha TikToka, waxaan ahay hogaamiyaha dhalinyarada TikToka iyo kuwa Soomaaliyeedba. Waxaana ahay wiil samafala ah oo u samafala dadka u baahan in loo gargaaro. Waxaan ahay nin codkar ah oo u hadla dadka aan codkooda meel sare aanan gaari karin. Waxaan ahay nin majaajilista ah oo ka qoslisiiya shacabka Soomaaliyeed. Ja hadda dowlado fara badanana soo taageereen, sida dowladda Somaliland iyo tan Puntland oo taageeray go'aanka annaga aan soo saarna oo ah in TikToka uu meel si sahlan laysaga xiri kara inaysan ahayn. Waanu u mahad celinaynaa dowladaha kale ee dowlad goboleedyada dalkana, waa inay wadadaas isla wadadaas ay soo raacaan ee dowladda ay kaga hor yimaadaan arrinkaas. Dowladdu hadday xirto dhowr application oo waddanka ka xiranaa jiraan oo BBN-kiisa ka xiran ama adresskiisa ka xiran, dowladdu dadku taleefanadooda ma xakameyn kari doonto. Annagana taleefanadeena siyaabooyin kale loo isticmaalo ayaanu naqaanaa, waana isticmaali doonaa oo cid naga hor istaagayso ma jiri doonto. Laakiin sidaas awgeed waxaa ka qurux badnaan lahayd dowladdu xagga wanaagsan inay kaga faa'iidaysato, ay dadkan ay leedahay waxbaan idinka joojinaynaa inaysan ka joojin, ee dadka ayaga ku shaqaysato. Runtii Soomaalidu ma aqaa waxa ka qaldan ama dadka social mediaha wax soo dhigdhiga ma aqaa wax ka qaldan, laakiin waxaan un hubnaa qof walba horta inuu leeyahay. Qofka markuu caan uu noqdo, social media uu soo galo, intiisa waxaa laga yaabaa qof cadowgiisa inuu helo. Runtii aaladdan TikToka ma aha meesha ay ceebta ka bilaabato. Ceebtu waxay ka soo bilaabataa Snapchat oo si qaldan wax laysaga duubo, kadib lagaa jabsado, kadib lasoo qaado, Telegram lasoo dhigo. Telegram markii lasoo dhigo, isla muuqaalkii lasoo qarxiyey inta lasoo qaato TikTok lama soo gelin karo, oo sharciga TikToka kuuma ogolaanayo inaad sidaas wax u fadeexaysato. Laakiin TikTok wuxuu saameyn ku yeeshay, wuu ka awood badan yahay habfaafinta aaladaha kale. Wuxuu sahlayaa marka qofkii lasoo fadeexaystay in isla markii ceebtii saxan ahaan Ay meel walba ay u gaarto sawirkiisii qofkii lasoo qaato, laakiin ceebtiisii iyo cooradiisii aan la soo dhigi karin. Marka taasaa keenaysa mooye TikTok wax ceeb lagu duubo ee lasoo dhigaa oo annaga hadda aan ognahay ma jirto. Fidnadu maxay tahay? Fidnada la sheegaayo xaggey taallaa? Fidnadu waxay ka timaadaa Snapchat, Telegram ay soo martaa. Annaga halkan waa lagu falanqeeyaa oo keliya, oo hebel baa lasoo qaawiyey oo keliya unbaa la yihahdaa. Afkaa laga hadlaa, afkan in laga hadlo xuleytulqoolkaana sheegayo oo qeexayo dimuqraadiyadda sheegayso. Waxaana waa lala dagaalami karaayo, waa laga hortegi karaa, waa la xakameyn karaa, waa haddii loo adeegsado dadka wan wanaagsan sida annaga oo kale markii loo adeegsado. Laakiin macquul ma aha in la yidhaahdo TikTok iyaa la xirayaa iyadoona loo meeldayin. Tan qabaa'ilada isdagaala waa fidno, laakiin xaqiiqada yaan la iska indhatirin. Facebooka ayay ka soo bilaabataa qabaa'ilka. Waxaan ognahay banaanbixii ugu dambeeyey halka laga soo kiciyey wuxuu ahaa Facebook. Ragga maqaawiirta ugu waaweyn muuqaaladii ay soo dhigeen dhibaatadii ka timida ayay ahayd mooye TikToka wax lagu falanqeeyey ma aysan ahayn. Marka TikToka waxa loo haystaa waxay tahay wuxuu si sahlan ku gaarsiiyaa meel walba wixii lasoo dhigo. Waxa lasoo dhigana ma aha wax ceeb ah, qorayaan la soo gelin karin, caruuraan loo isticmaali karin, sigaara sigaara xataa lagu dhex cabi karin, waxaan lagu isticmaali karin hubaan lagu isticmaali karin, midi yaraan lagu isticmaali karin, gaari adoo kaxeenayaan la isticmaali karin. TikToku waa aalad ka sharci adag aaladaha kale, laakiin ka degdegsiimo badan gaarsiinta dadka aaladaha kale. Annagu TikTok kow markaa kusoo biiraynay waxaa ka jirtay in gabdhuhu ay niikiyaan qaab nuucyo qaab darana ay wax usoo bandhigaan. Kadib wacyigelinaan samaynay, kilibyo waxaan samaynay shactara ah, waxaa bateen dhalinyarada shactarada sameeyo. Kadib waxaa soo baxeen gabdhihii gabdho kale oo ayagana dadka ka quslisiiyo oo dadka u sheekeeya yimideen. Markii dhalinyaradii dhiirigelintoodii ee yaraatay ayaa haddana waxaa sii sahlanaatay in gabdhihii mar kale ay kusoo laabtaan. Gabdhaha wax soo boostigareeyna ma ah kuwa dalka joogo, waa kuwa dibadda joogo. Hadda ka horna horaan u sheegay, gabdhaha dalka joogo ma aha kuwa isqaawiye ee fawaaxishta iyo foolxumada sameeya ma aha. Gabar maanta gobolka Banaadir joogto ama wadanka Soomaaliya joogto oo fawaaxish ama wax foolxun laga soo bandhigay haba yaraatee lama arki karo, lamana arkaayo. Haddii la arkana weji ee wadanka kusii joogto xataa ma lahaanayso. Marka niman yahow, TikToku 100% waa laga hortegi karaa fawaaxishta iyo foolxumada ka jirto hadday jirto waaye. Hadda annaga kuma ogin, hadday jirto waa laga hortegi karaa. Haddayna jirinna dowladdu waxaan ka codsanaynaa inay birta naga qaado. Waa mahadsantihiin.